Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo. Tobiyiisu wuxuu yahay, yahay, yahay. Tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka dhegaystayaal aynu ku soo qaadanaynaa qayb kale oo ka mid ah qorshaha gurmadka qaranka oo toddobaadkii hore aynu barnaamijka ku soo dhegaysanay qaybtiisii koowaad.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tabar yeelan mayne.
Qorshaha gurmadka qaranka Somaliland oo loogu talagalay badbaadinta naf iyo maalba shacabka reer Somaliland haddii ay dalka ka dhacaan aafooyin dabiiciya ayaa waxaa qorshahaasi iyo weliba siyaasadaha la xidhiidha maaraynta aafooyinka dabiiciga ah waxaa qarankani ugu qaabilsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, iyadoo hagta dhammaanba qorshaha maaraynta aafooyinka dabiiciga ah iyo weliba siyaasadaha lagu maaraynayo masiibooyinka dabiiciga ahi haddii ay guud ahaanba dalkan ka dhacaan. Toddobaadkii hore intiinii dhegaysatay waxaa barnaamijka aynu ku soo qaadanay qodobo ka mid ah qorshaha gurmadka qaranka Somaliland. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa qaybtii labaad ee qorshaha gurmadka qaranka. Waa kan khabiirka barnaamijka Cabdixakiin Cali Cige oo halkii toddobaadkii hore ay inoogu joogtay inooga sii ambaqaadaya.
Waxaynu sii wadi doonaa qorshaha gurmadka qaranka ee toddobaadkii hore aynu halkan ka sii daynay. Haddii aan xasuusino dadka faa'iidada ama ujeedada guud ee qorshaha gurmadka qaranka laga leeyahay, waxa weeyaan sidii xilli hore looga jawaabi lahaa dhammaan aafooyinka dhaca, noocay doonaan ba ahaadaan, qaar dabiiciya iyo qaar dadsameeya, iyo sidii loo badbaadin lahaa nafaha iyo hantida bulshada reer Somaliland, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa maareynta iyo xidhiidhka iyo xog isweydaarsiga dhammaan hay-adaha ka shaqeeya musiibooyinka, sida hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada wadaniga iyo wasaaradaha sida dhow la shaqeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka. Muhiimadihiisa kale waaweyn waxaa ka mid ah sidii wakhti hore looga jawaabi lahaa intaanay dhibaatadu faraha kasii bixin amaan sii ballaadhanin, iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin kale inay ka dhashaan aafada laftigeega, in dhibaatada kale aanay sii ballaadhanin oo dhibaato kale aanay taasi keenin, iyo ugu dambeyn sidii loo xaqiijin lahaa cid walba doorkay ku leedahay maareynta aafadaa dhacday ama gurmadka, sidii qolo walba loo siin lahaa doorkooga inay ka ciyaaraan oo loo yareyn lahaa in dadku isdhex yaacaan markii dhacdo dhibaato ama aafa ay meel gaara ka dhacdo, sidii qolo walba roolkooga ay leeyihiin ay u ciyaari lahaayeen oo qolo walba looga dambeyn lahaa mas-uuliyadda ay u xil saarantahay qaranka. Markaa qorshaha gurmadku mar walba waxa weeyaan waa qorshe lasii sameynayo iyadoo lagu talagelayo wax dhici kara, dhibaato dhici karta iyo iyadoon dhici karin labadaba. Qorshaha markaa waxaa loo sameynayaa heerar kala duwan, taas oo heerarkaasi ay ka imanayaan dhibaatooyinku noocyadii kala yihiin. Tusaale ahaan, deegaanada qaar waxaa ku badan abaaraha ku fara badan oo saameyn xooga ku leh. Deegaanada qaar waxaa dhibaato xooga ku haya duufaanada, deegaanada qaar waxaa dhibaato ku haya shilalka, deegaanada qaar waxaa dhibaato ku haya dabka kacaa. Marka mid walba iyadoo lagu talagelay deegaan walba muxuu aafee ka dhici karta, aafadeebaa soo noqnoqon karta, aafadeebaa saameynta ugu badan ku leh, halkeebay saameyn ku leedahay, dadkeebay saameysaa, deegaankeebay saameysaa, ayaa la sameynaya qorshe ballaadhan oo gurmad oo dhammaan dalkoo dhan koobsanaya. Marka hay-adda diyaargarowga waxay qaadataa doorka hogaaminta, inuu hogaamiso dhammaan hay-adaha gurmad ka shaqeeya, wasaaradaha sida dhow la shaqeeya, ururada aqoon-yahanka, xubnaha. Markaa qolo walba ay soo dirtaa ka qeyb gala sameynta qorshaha gurmadka. Xubnahaasi waxay booqdaan deegaanada dhibaatadan ay ka jirto ama la fili kara inay ka dhici karto waqtiyada soo socda.
Qorshuhuna sidiisa wuxuu ku eegay waa muddo hal sana ah, 6dii biloodba mar in la update gareeyo, laakiin badanka halkii sanaba qorshahaas ma dhaafo. Life cimrigiisa ugu badan uu shaqeyn karo qorshaha gurmadku qaranku waa hal sano. Hal sano ka bacdi dhammaan hay'adihii diyaargarowga aafooyin ka shaqeynayey, hay'adihii gurmadka ka shaqeynayey, wasaaradihii, ururadii bulshada waa laisku imanaya. Qorshihii maxaa iska bedelay baa laleeyahay, waa la isweydiinaya. Hoteelna inta la fadhiisto laguma sameeyo, laakiin waxaa si dhaba loo tagaa deegaanada la rabo xogta dhabta ah ee la rabo in laga jawaabo ee dhibaatooyinka iyo aafooyinka kusoo noqnoqdaan ayaa dadka laga soo wareystaa, iyadoo laga qaado dhibaatooyinka deegaankaas ka jira kuwa ugu badan noocyada yihiin, goortay dhacaan, saameyntay ku leeyihiin, nuglaanshaha dadkaasi, awoodday haystaan, maxaa ka maqan, sababta waxaas uga maqan yahay, dhibaatadaas siday saameyn ugu yeelata deegaanka. Iyadoo waxaasoo dhan qorshaha lagu darayo ayaa deegaan kasta koox ka socota hay'adda diyaargarowga aafooyinka hogaaminayso iyo dhammaan hay'adaha kale gurmad ka shaqeeya booqdaan. Dhammaan hay'adaha ku howlan gurmadku sida hay'adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay, ururada bulshada kale maxalliga iyo kuwa kale wasaaraduhu waa inay yeeshaan qorshe gurmad kaas oo ay la wadaagayaan hay'adda diyaargarowga aafooyinka. Haddaba Somaliland dhibaatooyinka ugu caanka ee soo noqda waa abaaraha, waa daadadka, waa dabeylaha, waa xanuunada, shilalka iyo mararka qaar meelaha qaar oo laga dareemo dhulgariir sida gobollada galbeedka Somaliland. Dhammaan aafooyinkan aan soo sheegnay waxay ku keenaan dadka inay carqaladeyso habnololeedkoogii ay kadibna ka hayaamaan, taasoo ku keenaysa wixii hantiya iyo kheyraad ay haystaan dadkaasi inay ka tagaan, ayna u nuglaadaan inay ku dhacdo dadkaasi inay waxay quutaan waayaan, waxay ku noolaadaan ay waayaan, hoy ay ku noolaadaan ay waayaan. Haddaba marka la sameynayo qorshahan waxaa la sheegayaa noocyadaas aafooyinkaasi sideebay ugu kala daran yihiin deegaanadaas, kuweeba ugu saameyn badan ee soo noqnoqonaya, kuweebaa dadkaas ugu muhiimsan in wax laga qabta ay rabaan, meelheebay deegaanadeebay ku badan yihiin, si qorshaha loogu darsado. Marka waxaa loo kooxeeyaa aafooyinka ka dhaca deegaanada Somaliland oo dhan saddex noocun baa la idhahdaa: aafooyin xidhiidh la leh roobabka iyo hydrological baa la idhahdaa. Aafooyinkaas waxaa ugu muhiimsan kow abaaraha. Abaaraha waqti dheer bay Somaliland ka dhacayeen, sanad walba iminka labadii sanaba mar bay dhacaanay soo noqnoqdaan, halka berigii hore 10kii sanaba ay hal mar soo noqonayeen. Waxaana sababay isbeddelkan cimiladu ee in roobabkii xilliyada la heli jiray la waayo, xilliyadii la fili jiray uu kasoo hormaro mararka qaar, mararka qaar uu ka dib dhaco, xaddigii la heli jiray roobka iyo goobihii la filay inuu ka doo iyo waqtiyaduu filay inuu dooba ay isbedeleen. Taas isbedelada cimilada ay saameynta ku leeyihiin inay abaaro badan ay soo noqnoqdaan isxigxiga, weliba sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba si heerarka roobabka loo eego iyo saameynaha ay ku leeyihiin deegaanadaas, waxaa la sameeyaa qorshaha gurmadka qaranka. Saddex qeybood baa loo sameeyaa. Qeyb la yidhaahdo xaaladda ugu wanaagsan oo lagu talagelayo xaaladaasi inay xaalad wanaagsan tahay oo ay jiraan roobabkii la filayay xilliyadii inay da'aan, xilli xaddigii la filayeyna la helo, xilligii la filayna roobkii yimaado, dadka noloshoodu marka ay tahay nolol dhexdhexaad oo wanaagsan oo wax dhibaato iyo carqalada aanay ka jirin. Dadka markaa waxaa la eegayaa saameyn noocee bay ku yeesheen roobabkaa da'ay, iyadoo mid walba qorsheedii la sameynayo. Nuglaanshaha jira waa noocee, maxaa loo baahay in la sameeyo? Marka haddii roobabka xilligii loo baahnaa doo, xilligii loo baahnaa oo doo, intii la filayay laga helo, deegaanadii la filayay ku doo, roobkaasi wuxuu dadkaas noloshooda kusoo kordhinaya in waxay u baahnaayeen o dhan ay samaystaan, xilli hore ay wax beertaan, noloshii caanihii iyo hilib iyo waxyaa ku tiirsanaayeenba ay si fiican u samaystaan. Marka dadka waxaa loo baahanya in la siiyo, in la taageero inay wax soo saarkooda ay kordhiyaan, aqoonta wax soo saarkooda, qalabkii, kuwaasaasa loo taageeraya. Qorshaha labaad waxa weeyaan haddii ay dhacdo in roobabkii ay dib u dhacaan ama xilligii la filay ay dib uga dhacaan ama xaddigii la filayay uu yaraado ama meelihii la filay inuu ka doo uu dib uga dhaco, maxaa loo baahan yahay in la qaado? Dadka noloshooda wuxuu ku saameyn ku yeelanayaa dadkii inay meeshii ay deganaayeen ka guuraan, maadaama xaddigii roobka ay u barteen aanay helin, wax soo saarkoodii uu hoos u dhaco, noloshooda iyo kharashaadkii ay ka heli jireen wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba ay hoos u dhacaan.
Dadkaas markaa in wax soo saarkoogii iyo ilahoogii dhaqaalaha intaba hoos buu dhaceen. Maxay u baahan yihiin dadkaas? Waxay u baahan yihiin in cunto la gaadhsiiyo oo biyo dhaaminta ama dhaamam loo sameeyo, laga taageero si ay biyo qabad u sameeyaan. Shaqooyinku dadkaas ay shaqooyin u abuuraan, tusaalehaan ay ku abuuran karaan wax soo saar, ay ku abuuran karaan ceelal, ay ku abuuran karaan goobo caafimaad. Dadka in markaa waxaa loo yaqaano cash for work lacag baa la siinayaa si ay wax soo saar usoo sameystaan, deegaankooda wax uga sameeyaan. Qeybta saddexaad waxa weeyaan qeyb dadkii aanay heleynba roobkii ay u baahnaayeen, xilligay u baahnaayeen iyo xaddigay u baahnaayeen intaba, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa guud ahaan dadka deegaanka ku nool ama guud ahaan Somaliland. Haddii ay dhacdo in roobkii la waayo, xaddigiisii la waayo, xilligii la filayay inuu dib uga dhaco iyo deegaanadii uu ku duyi lahaaba, tan waxay kor u qaadaysaa in abaar baahsan ay dalka oo dhan ka dhacdo ama deegaankaas roobku ka raagay ama dib uga dhacay amaba aan roobba helin. Sidaa darteed dadkaas waxay khatar ugu jiraan in abaar xun oo ay soo food saarto oo ay wixii ay heli jireen deegaanka ay kheyraadkii ku haysteen, hadday xoolata, hadday wax soo saarta, haddii biyata, intuba meesha ay ka baxdo. Dadkaas markaa xaalad adag bay gelayaan oo abaareed. Ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa iyo dumarkii dhammaan khatar waxay ugu jiraan inay nafaqa dara ku dhacdo. Marka maxaa loo baahan yahay? Qorsho markaa wuxuu sheegayaa mid kasta maxaa loo baahan yahay, haddii roobku xilli hore dow, haddii roob yaroo dhexdhexaada la helo, haddii roobba la waayo. Marka waa sidii waxa soo socday la fili karo wax looga qaban lahaa. Marka dadka aan inaba helin wax rooba ama uu roobkii tusaalehaan 2 sano dib uga dhaco, waxay u baahan yihiin si deg dega raashin loo gaadhsiiyo, in biyo dhaam deg dega la galo dhammaan dalkao dhan. Waana sida la sameeyo markasta. Hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku sanadkii ugu dambeeyay waxay dhaamisay 64,000 oo booyadood ayay gaadhsiisay dhammaan dalka oo biyo dhaan ah. Saas lamida haddii roobabkaas la waayo, waa in mar walba qorshaha lagu darsadaa in dadkaas la gaadhsiiyo waxay u baahan yihiin, in caafimaadka laga kaabo, in loo sameeyo meelo lagu quudiyo caruurta, school feeds, si aan u xidhmin, in dadkii lala gaadho cash aan wax shuruuda ku xidhnayn oo ay u isticmaalaan noloshooda sida ay ugu badbaadin lahaayeen. Marka qorsho walba wuxuu leeyahay haddii daad dhaco maxaa qorshe ka yaala, daadadkaas sidii la fili jiray hadday u dhacaan, haddii sidii ka bataan, haddii sidii ka yaraadaan. Mid walba markaa wixii la filayay wax ka badan hadday dhacaan, qaranka qorshe uga yaala iyo in si deg dega dadka loogu gurmado. Markaa guud ahaan qorshaha gurmadka qaranku wuxuu u xil saaran yahay badbaadinta naf iyo maalba dadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hay'addu ay maamuleyso ama hogaamineyso, laakiin ay ku jiraan dhammaan cid kastoo ka shaqeysa gurmadka, sida hay'adaha iyo wasaaradaha sida dhow hay'adda ula shaqeeya.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tamar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NADFOR iyo idaacadda Radio Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiiba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran tisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale.